الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث السابع عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: كانت بي بواسير، فسألت النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة، فقال: صل قائما، فإن لم تستطع فقاعدا، فإن لم تستطع فعلى جنب. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamku ay tahay 10-kii bishii Shawaal oo bishii 10aada sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 24-tii bishii lixaad sanadka 2018-ka. Waxaana ku jiray mawduuceennii ku saabsanaa salaada iyo arkaanteeda iyo wixii lamidka ahaa. Waxaanu soo qaadanay arkaanta salaada, niyadu inay ka mid tahay min arkaani salaati anniyatu wa maxaluha alqalbu baan soo maray. Rukniga labaad maanta waxaa weeyaan oo ah min arkaani salaati alqiyaamu maca alqudrati fi salaati alfard. Waa rukniga labaad. Rukniga koobaad niyo ahaa. Rukniga labaadna waxaa weeyaan waa salaada faradka qiyaam inuu qofku ku tukado. Min arkaani salaati waxaa ka mid a alqiyaamu, istaag, maca alqudrati, karitaan, fi salaati alfard, salaada faradka ah qofka inuu u istaago kari kara inay waajib tahay. Idan arkaantii salaada anniya ka mida yaa kow ah. Raqamka labaad alqiyaamu maca alqudra, istaag uu qofku istaago isla markaana awood uu lehay inuu istaago. Hadduuse awood u lahayn way ka dhacaysaa. Maxaa daliilu ah? Cimraan bin Xusein radia allahu tacaala canhu wa ardaa, saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahay: kaanad waxaa igu sugnaa bi aniga bawaasiiru, xanuunka bawaasiirta la yihahdo, bawaasiirka aan u naqaano innagu ama qoormaaley ama wixii lamidka ah. Fasa'altu, waxaan weydiiyey wi annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaan weydiiyey cani salaati, salaada iyo qaabkan u tukan lahaa, waa nin xanuunsan. Faqaala, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: salli, tuko, qaaciman, salli, tuko, qaa'iman, adoo taagan, istaag ku tuko. Fain lam tastadic, haddaada karin istaaggii, fain lam tastadic, haddaad karin ama aad kari weydi, faqaacidan, fadhi ku tuko. Fain lam tastadic, haddaada karin, facalaa jambin, dhinac dhinac u tuko. Ikhwatii fillaahi, xadiidka Bukhaari soo saaray, keyrkiina wuu soo saaray Bukhaari. Wuxuu nabiga halka calayhi salaatu wasalaam noo caddaynayaa salaada faradka ah inay waajib tahay inuu qofku u istaago hadduu kari kara wey. Haddaad kari weydi oo xanuun la istaagi weydi ama da' la istaagi weydi, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha wey, fattaqu llah mastatactum wey, waa kaa dhacaya istaag. Min hunaa baan ka qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga jaliilka oo xanuunsanaa bawaasiir, oo wax inagu aan naqaano, waa la yaqaano, xanuun la yaqaano dadka dabada iyo futada kaga dhaca weeyaan. Marka ama inagu baabasiir baan iska dhahnaa, marka maarata waxaa weeyaan bawaasiir baa la yihahdaa, siin baa la aqri. Marka saxaabiga wuu xanuunsan, weliba marad aad u dheer buu ahaa oo muddo uu la xanuunsanaan jiray, noloshiisaba uu maarata ka qayb qaatay. Halkaa waxay culimmadu waxay leeyihin, markuu nabiga weydiiye oo yidhi salaadii seen u tukadaa, nin xanuunsan baan ahay, nabigu wuxuu ku yidhi istaagga ku tuku yidhi. Muuse dhihin daruuro weeyaane iska fadhiisa muuse dhihin, ee wuxuu yidhi kow wuxuu kaga bilaabay salli qaa'iman, istaagga ku tuko, waa haddaad kari karti wey. Halkaasaa laga qaatay qiyaamku inuu rukn min arkaani salaad u yahay. Markaasaa nabig wuxuu yidhi fain lam tastadic, haddaada karin istaaggii, bimacnaa haddaad kari weydi wey, faqaacidan. Markaa kadib idan cadamu listitaaca wey, markaad kari weydi istaaggii baad fadhi ku tukanaysaa. Haddana fadhiga haddaad kari weydi, fain lam tastadic facalaa janbin, dhinac. Halkaasaanu ka qaadanay istaaggu inuu yahay alqiyaamu maca alqudrati fi salaati alfard, ama alqiyaamu maarata rukn min arkaani asalaat, alqiyaamu maca alqudra ruknu min arkaani salaad wey. Sida midda kale waxaa laga qaadanayaa nabiga calayh isalaatu wasalaada faradku yusalli qaa'iman. Cinwaanna waxaanu ka dhignay alqiyaamu maca alqudrati fi salaati alfardi min arkaani salaat. Salaat alfardi waxaan u dhihi salaada sunnada qofka asagoo kari kara inuu iska fadhiiso fadhi ku tukada u fiican. Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanayno fiqi ah.
Hadduu qofku kari waayey istaagga, nabigu wuxuu yidhi: fain lam tastadic faqaacida, fadhi ku tukale. Istaagga hadaad kari weyda, fadhiga qaabkuu yahay nabigu ma caddayn, ma sheegin. Habka loo fadhiisanayo nabigu ma sheegin. Sidaad un kari karti waa adiga fadhiga kuu suurtagalaya wey. Fain lam tastadic faqaacidan, fadhi ku tuko nabigu yidhi. Fadhigu waa noocee? Maadoo mutarabbic oo lagu hays dhaafsaday oo lagu hantaa saas u dhaafsaday salmugii u fadhiista miyaa? Ma adigoo sida atixiyaad adoo atixiyaadsanaya iftiraash sameeyey miyaa? Lama kala sheegin, kolba midkii kuu salaanaada wey. Laakiin culimmadu qaar ba waxay leeyihiin inuu mutarabbic u fadhiistaa fiican oo lagu hays dhaafsado, saasaa u fiican bay ku leeyihin. Limaada? Waxay ku leeyihin waxaa la kala saarhayaa fadhiga markuu istaagga karahayo oo nabigu uu qofku istaagga ku tukanayo siduu u atixisada u fadhiisto iyo markan kale uusan karaynin baa la kala saarhayaa bay dheh. Qolo kale waxay dhaheen mutarabbica u fiican, qolo kale waxay uu iftiraashanaya. Almuhim, mar hadduusan nabigu caddaynin, intuu way ku bannaantay, kolba midka kuu suurtagelaya wey. Juluuska haddaad lugaha isdhaafsati iyo haddaad iftiraash oo lug ku fadhiisati, bimacnaa dhinacaad u fadhiisati, intu way ku bannaan tahay wey. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi: fain lam tastadic, fadhiga haddaad kari weyda, fa calaa jambin, dhinac dhinac. Dhinacuu yahay lama cadday, nabigu muuse sheegin. Ma dhinaca midigtaa, ma dhinaca bidixdaa, lama sheegin. Sidoo kale ayadna waxaa weeyaan midig baad u seexan kartaa, bidix baad u seexan kartaa. Waa min yusri lislaam bay ka mid tahay diinteenna iyo saalinaantaankeeda. Lama sheegin, leanna waxaa dhici kartaa maaragtay inuu qofka dhinaca dil dhinac inuu kari waayo ila fa calaa jambin bali. Marka dhinacaad kari karti wey, ama midig u seex ama bidix u seex. Laakiin haddaad kari karti, midigtaa fiican bali. Haddaad kari karti, midigtaa fiican. Idan taasna waxa weeyaan waa fiqiga xadiidka aanu ka qaadanay. Maxalu shaahidkeena maanta halkan waxaa weeye salli qaa'ima wey. Waxaa kaloo culimmadu ay ka hadlaan qofku istaagga hadduu kari waayo oo fadhiga ku tukada, ajirkiisa ma laga nusqaamin? Waa maya wey. Istaagga haddaad kari weydi ood fadhiga ku tukati, ajirkaad istaagga ku heli lahayd baad fadhigiina ku helaysaa. Markii la leeyahay ninka fadhiga ku tukada ajru nisfi alqaa'im, salaada sunnada ninka taagan ajirkiisa niskiibu heli, waa ninka asagoo kari kara iska fadhiisa salaada sunnada wey. Laakiin salaada faradka marka horeba fadhi laguma ogolo inaad kari weydaba istaaggi mooyaan. Idan ikhwati filaalka waxaanu qaadanay min arkaani salaati waxaa ka mid ah alqiyaamu, istaag, maca alqudrati, awood uu qofku karigu leeyahay, fi salaati alfard. Salaada faradkaa arkaanteedu waxaa ka mid ah rukniga labaada inuu qofku istaago, waa qofka kari kara wey. Can Cimraan bin Xusein radia allahu canhu qaala: kaanad waxaa igu sugnaa bi aniga bawaasiiru, fasa'altu waan weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam can isalaati baan weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: salli, tuka, qaa'iman, istaaga ku tuko. Fain lam tastadic, haddaada kari karin, faqaacidan, fadhi ku tuko. Fain lam tastadic, haddaada kari karin, facalaa jambi, dhinac dhinac. Culummadu waxaa kaloo ay dheheen salli qaa'iman, istaag ku tukuu nabigu yidhi. Halkaas waxaa laga qaadanayaa si kastood istaagga aad ku kari karta inaad ku tukatay. Mathalan ul iyo waxbaad cuskanaysaa, saasaad ku istaagi kartaa. Ul baad cuskatay, keligaa iskama taagnaan karta xanuunka. Marka ul baad laakiin aad saa u cuskanaysaa ama derbi baad saa ugu tiirsanaysaa, intuba way soo hosgeli bale. Si kastood u istaagi karta weeyaan bale. Waxaa kaloo culimmadu ay dhaheen daabidka ama markii la dhihi karo qofkan ma istaagi karo ama istaag wuu dhibahayaa waa goorma? Wax xad ah oo loo sheegay male. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay qofka istaagga la yidhaahdo ma kari karo oo fadhiga loo bin inuu ku tukado waa qofka istaagga mashaqo iyo culays Daahir oo muuqda ay ka soo gaadhaysa wey, ama wuu wareerhayaa, wuu dhici, ama istaaggii wuusa taxamuli karin, xanuunkaa ka tan badanhaya, ama inuu bogsoodo istaaggii baa markaa sabab u noqonaya inuu bogsoodo, inuu dib bogsoonyihiisu inuu dib dhaco. Laakiin culamada qaar baa waxay leeyihiinba daabit waxaa laga dhigi karaa khushuucda. Hadduu istaagga la khushuuci karin oo wuxuu akrinayay waxa midna uusa tadabburi karin oo khushuuc iyo qalbiga inuu xaadiriyo uusa karaynin, waxa weeyaan waa xadda uu qofku fadhiisan karo weeyaan, fadhi buu ku tukan maydha. Ama khushuuc hadduu khushuuci karo, wuxuu akrinhaya iyo tadabburi karo, macaaniisa dhadhansan karo, istaagga wuu taxamulayaa bay dhah. Almuhim waxyaabahaas, laakiin xad loo dejiyo la yidhi xaddaas ma jirtee, qofka asaga naftiisa og. Hadduu taxamuli karo istaag oo kari karo ha istaaga, haddii kalena fadhiga ku tukada wey, haddii kalena fadhiga ha ku tukado. Salli qaa'iman buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fain lam tastadic, haddaada karin, faqaacidan, fadhi ku tuka, fain lam tastadic facalaa janbi. Waxaa kaloo fiqiga xadiidka ku jira culimadu laga qaadanaya Saxaabadu dadaalkay dadaali jireen inay qofka maaragtay nabiga si wax u weydiin jireen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xaalad inay maaragtay lasoo daahiriya ayna banaanayn markay daruuro timaado in la sheegayo, oo muxuu yahay ninkan bawaasiir iyo xanuunka khaaska hayay, bawaasiir oo dabada iyo wax lamida iyo ka haysa. Idan markay xaalad timaado inuu qofku arrintaasoo kale xishooda ayn lahayn oo cilmi iyo wixii lamidka. Marka wuxuu yidhi rasuul Allah bawaasiir baa haysa. Waxaa kaloo laga qaadan karaa qofka xaalad naazila iyo wax cusub oosa aqoon u lahayn markay duruuf ku timaado inuu ahlu cilmiga weydiiyo, maxaa yeele xanuunkaasaa ku yimid, qaab uu u tukadan muusan garanaynin. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nagu irsaaqo, inuu na tuso, nagu irsaaqo raacitaankiisa. Hal mar baa xadiid ku celinaya. Alxadiidu asaabic can Cimraan bn Xusaynin radia allahu canhu qaal: kanat bi bawaasiiru fasa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam can asalaati faqaala: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Rawahu lbukhaariyu. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.